Baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaas oo wax laga bedelay. Qodobka ugu hadalhaynta badan ee wax laga bedelay ayaa ah qodobka 70aad ee hore u dhigayey in madaxweynuhu uusan wax ka badan laba muddo xileed xafiiska isku soo taagi karin. Arrintaas iyo qodobo kale oo wax laga bedelay ayuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baaley Xuseen uga waramay Faarax Lamaane.
Baarlamaanka Jubbaland waa barlamentarian, dastuur iyo xeer xeer hoosaad ayay leeyihiin. Awoodaha baarlamaanka ayaa ka mid ah in qodobna ansixiyo, qodobna uu tuuro, qodobna uu bedelo, mid jirayna la tirtiro. Sidaa daraaddeed qodobo qaar ah ayaa lagu sameeyey dib u eegis, taasaana loo fadhiyey, ayadaana la ansixinayay maanta.
Qodobada dib u eegista lagu sameeyey waa kuwee?
Qodobada dib u eegista lagu sameeyey horta qodobka 31aad awoodda baarlamaanka ayuu qeexayaa. Qodobka 95aadna awoodaha uu leeyahay baarlamaanka ayuu qeexayaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim qodobka 26aad ee nidaamka dowladda Jubbaland Soomaaliya waa mid isku dhaf ah. Meeshii ahayd madaxtooye iyo baarlamaan iyo garsoor, mid isku dhafaa laga dhigay, maadaama xildhibaanada ay mid ka noqonayaan xukuumadda Jubbaland. Sidaa daraaddeed baarlamaanka iyo xukuumadda waa mid isku dhaf ah. Qodobkaas saasaa loo bedelay. Qodobka 47aad dhismaha iyo waajibaadka golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidaasayta marka ay uga mid noqonayaan baarlamaanka xubnihiisa ka mid ah in golaha ay ku biiraan. Waxaa kaloo wax laga bedelay qodobkii 70aad ee dabarka ahaa ee madaxweynaha Jubbaland wuxuu xilka hayn karaa laba teeram, asagana waa la furay. Waxaa laga dhigay qodobka 65aadaa loo soo raray, asaga meesha laga saaray qodobkii 70aad. Madaxweynaha wuxuu isu soo sharxi karaa inta uu doonayo, waa furan yahay. Madaxweynaha xilhayntiisu waa mid furan. Qodobada noocaas ayaa maanta waxaa la ansixiyey ee lifaaq looga dhigay dastuurka, waana lagu daray. 68 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, dhammaan waa u codeeyeen, haabay yidhaahdeen.
Arrinta ugu muhiimsan ee aadka loo hadalhayo waa qodobka dhigaya madaxweynaha intii uu doono inuu isa soo sharaxi karo oo uu u soo istaagi karo tartanka. Arrintaas marka ma loo arki karaa, guddoomiye, in madaxweynaha iminka talada haya Axmed Madoobe la siiyey fursad weligii aanu kaga degaynin xukunka?
Fursadda horta waxaa bixiya baarlamaan ma bixiye, waxaa bixiya shacabka iyo ummadaha ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Rabitaankooduu ka yimid, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu guddi qabtay, guddigaasoo ka koobnaa golaha baarlamaanka, golaha waxgaradka, golaha ee xukuumadda. Sidaa daraaddeed markii la wada tashiyo la sameeyey, dadka la dhex qaaday, rabitaankooda la arkay, ayaa timid in mar kale loo doorto xilka xilhaynta madaxweynaha, lana furo qodobka asaga ah dabarka ah. Taas rabitaanka dadweynuhu ku yimid, taas awoodda baarlamaanka qayb ka mid ahna way tahay oo waa furi karaa, awooduna u leeyahay. Qodobka 95aad iyo qodobka 31aad ayaa u oggolaanaya baarlamaanka qodob jirina inuu laalo, mid cusubna uu keeno, midna wax ka bedelo. Taasaa markaa siinaysa awoodda baarlamaanka.
Waayahay, laakiin awoodda baarlamaanka sidaas ha ahaate ee baahida keentay in baarlamaanka awooddaas maanta uu adeegsado oo la laalo labadii teeram ee madaxweynaha xilhayntiisa ahayd oo qodob kale loo soo raro oo laga dhigo wax furan, maxay tahay baahida keentay?
Baahida keentay horta baarlamaanku waa masalaada shacabka. Shacabkuu ka yimid, shacabkaa soo doortay, ayagaasuu masalayaa, rabitaankooduna ku shaqaynayaa. Taasaana keentay in qodobkaas sidaa loo qoro lana furo.
Waxaa kaloo soo qaaday qodobka 26 oo aad tiri awoodihii ay lahaayeen hay'adaha dawliga ah oo baarlamaankana uu ku jiro waa la isku daray dhammaantood. Marka taa micnaheedu waa maxayna? Ma madaxweynaha wax walba gacanta ay ugu jiraan iminka?
Maya, qaabkaas ha u dhigin, looma dhigin nuucaas, maadaama golaha xukuumaddu ay ka mid yihiin baarlamaanka rag ka tirsan golaha wasiirada ay ka mid yihiin, taasaa keentay in la lamaaniyo baarlamaanka iyo madaxtooyada. Sharciyan ma oggolaanaya dastuurkeenna haddaanan sidaa laga dhigin in xiban baarlamaan ka mid ah ay noqoto golaha wasiirada. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo lamaaniyey qodobka asaga ah. Teeramkii koowaad baarlamaankii koowaad ayaa bedelay, Ninka xildhibaanka wasiir waa noqon karaa, taasaana keentay baarlamaanka iyo madaxtooyada in la mideeyo.
Waxaa ii sheegtaa adoo ii soo koobaya, sidee ugu talagasheen in hay-adaha dawliga ah midba mid ay u kontaroosho haddii la wada mideeyey oo meel la isugu keenay?
Iskuma xirno, waayo golaha baarlamaanka asagaa ah la xisaabtanka xukuumadda. Wasiir kastaba waa lala xisaabtamayaa xilligii loo baahdo, waana loo yeerayaa, baarlamaankana la horkeenayaa, wixii la doonayo iyo su'aalihii loo qabaa la weydiinayaa.